Kulanti haboon idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Fadhigii maanta ee aqalka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo dhammaaday buuq iyo sawaxan, kadib markii xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidku ay halkaasi isku khilaafeen. Magaalada Shiniile ee gobolka Sitina maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo go'aankii dhowaan ay soo saareen guddida doorashooyinka heer federaal ee Itoobiya, kuwaas oo 8 tuulo oo ka mid ah gobolkaasi sheegay in aanay ka dhacaynin doorashada Itoobiya. Deegaamada Somaliland iyo Puntlandna maanta waxaa si rasmiya uga bilaabmay tallaalka cudurka COVID-19 oo dadka laga tallaalayo cudurkaasi. Magaalada Muqdisho waxa uu maanta shir uga furmay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya shantoodaba. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga hadlayaa khilaafka doorashada iyo qaabkii xal looga gaadhi lahaa. UK maanta waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in aanay marnaba aqbalaynin in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dawliga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Milatariga waddankaasi Myanmarna maanta waxay dileen tiro ka badan 50 qof oo ka mida banaanbaxyada ka soo horjeeda xukunka ay la wareegeen milatariga waddankaasi Myanmar. Hoteel ku yaalla waddanka Mosambiikna waxaa ku xaniban in ka badan 180 qof oo la sheegay in ay haystaan kooxaha ISIS ee waddankaasi ka dagaalama. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon leh wararka cariga Soomaalida iyo caalamka aanu idinka haynay. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh.